Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ardayda sharafta leh, soo dhowaada. Waa maalin kaloo qurux badan iyo cashar wanaagsan. Casharadu waa isdaba joogaan. Waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iidaysan doontaan. Hagaag, haddaba maanta halkan waxaa inoogu hayaa cashar grammar ah. Ardayda waxay dhaheen, "Macalin, casharada grammarkana noo soo gudbi." Marka mar walbaba codsigiina aan jeclahay in aan soo gudbiyo. Okay, haddaba maanta casharka grammarka halkan aan inoogu hayo waxaa ciwaan noo ah 10 common nouns often confused. T-daas waa silent, often confused. So 10 noun oo 10 erayo oo noun, kuwa magacyada loo adeegsado oo badanaa dadku ay isku qaldaan sida loo isticmaalo, baan halkan ku wada arki doonaa hadduu Alla idmo, insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa hadda kadib in aynan isku qaldi doonin oo aad ogaan doontaan sida loo kala isticmaalo erayada halkan aan ku xusi doono hadduu Alla idmo. Waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad noo like gareysaan, dhiirigelin bay inoo tahay si muuqaalo tiro badan aan usoo sameyno, insha Allah. Kanaalkana ka mid noqda oo ka faa'iidaysta, insha Allah. Hagaag, ereyga ugu horeeyo oo aan halkan ku qaadanayna waxaa la yidhahdaa house and home. House and home, labadan markaa fiirisid macna ahaan way isku soo dhow yihiin, laakiin isku si looma isticmaalo. Okay, house waxaa la yidhaahdaa dhismaha marka aad ka warramayso guriga, yacni muuqiisa, dhismaha markaa ka warramayso. Homena waxaa loo adeegsadaa meesha aad degan tahay. So meesha aad degan tahay waxay noqon kartaa house or an apartment. House waa guryaha iska caadiga ah, apartmentna waa kuwa dabaqa ah oo kor u dhisan. Okay, so marka waxaan rabnaa inaan aragno house adoo isticmaalaya iyo home adoo isticmaalaya midka saxda ah oo jumladan hadda halkaan ku xusi doona. So don't say, ha dhihin jumladan soo socoto waa qalad, "You should go to your house now." Adiga waa inaa aado gurigaaga hadda. Marka "You should go to your house now" haddaad tiraahdo waa qalad. Okay, say waxaa sax ah inaad tiraahdo "You should go home now." You should go home now, waa inaa aado gurigaaga. So markaa leeda gurigaaga waa inaa aado, waxaa saxa inaad adeegsato home. Okay, midda kaloo la isku qaldayo waxay tahay travel and journey. Travel and journey labadaba waa erey loo adeegsado safar. Travel waa erey verb ah, journeyna waa noun. Okay, so travel basically means you move from one place to another, in meel aad ka safarto meel kale aado, waa verb ahaan. Okay, so jumladan soo socotaan aragna marka midda saxda iyo midda qaladka ah. Don't say ayaa lagu dhahay, ha dhihin, "Our travel to Sweden was enjoyable." Safarkan Sweden muxuu ahaa? Safar raaxo badan, enjoyable, okay, interesting, farxad badan oo aan ku raaxaysanay. Okay, so waxaa saxa inaad tiraahdo "Our journey to Sweden was enjoyable." Okay, so meeshaan marka waxaa la rabaa inaad adeegsatid noun, erey noun ah ayaa la adeegsadaa. Okay, baa sax ah. Inaad adeegsatid ereygaas verbka ah waa qalad. So waxaa saxa inaad tiraahdo "Our journey to Sweden", safarkeeni. So safarkaas marka waa noun. Okay, haddaad tirahdo "Our travel to Sweden", haddaba qalad waay. Waxaa rajeynaa marka ayadana inaa fahdeen. Midda xigto, story and history. Story and history. History saasaa loo dhawaaqa, history, history maahan, history, others waa silent. So labadan ayakana, story waa sheeko, historyna waa taariikh. So dadku waa ay isku qaldaan ayakana laftirkooda. Okay, so waxaan ku hormaraynaa qaladka ka yimaado story. Okay, story, sheekada. Markaa sheeko aad tilmaamaysa dhirta sheeko, midda saxda ah baan isla arkaynaa. Don't say ayaa la dhahay, ha dhihin, "She told me an interesting history." Waxay ayada ii sheegtay taariikh xiiso badan. Okay, adigana marka waxaa ula jeeday ahaan in aad tiraahdo sheeko xiiso badan bay ii sheegtay, laakiin waxaa tiri taariikh xiiso badan bay ii sheegtay. Marka waxaa sax inaad tiraahdo "She told me an interesting story." Okay, waxay ii sheegtay sheeko xiiso badan. So markaa dhihi rabta sheeko xiiso badan bay ii sheegtay, adeegso story, ha adeegsanin history. Okay, history ayadana muxuu ahaa sida la iskugu qalda ayadana waxay tahay, don't say, ha dhihin, "We study the story of the Romans." Waxaan baranaa sheekada Romans. Romans waa muxuu ahaa dad soo jireen waay, okay, oo dhulkaas ku noolaayeen oo Roma iyo muxuu ahaa Sham dhulkaas ku noolaayeen, waxaa la Romans la yidhahdaa. So marka waxaad baranaysaa taariikh, ma baranaysid sheeko. So waxaa la rabaa inaad tirahdo, you say, "We study the history of the Romans." Waxaan baranaa taariikhda Romanska. Okay, so marka wax hadday noqoto in wax aad baranaysid, waxaa baranaysaa history, taariikhaa baranaysaa.
Ma baranaysid story. So ayadana waxaan rajeynaa inaa fahanteen. Let's see the other one. Midda xigto, habit and custom. Okay, habit iyo custom labadaba waa laba erey loo adeegsado dhaqan. Marka waxay ku kala duwan yihiin aan isla arkina. Okay, waxaan ku bilaabanaa habit. Habit waa dhaqan oo qof uu leeyahay. Okay, waa markaad ka warramayso shakhsi, individual, markaad ka warramaysa dhaqankiisa baa habit la adeegsadaa. Okay, don't say, ha dhihin, "Telling lies is a very bad custom." Telling lies is a very bad custom. In aad been sheegto waa dhaqan xun. Okay, so in aad tirahda custom adeegsato qalad waayo. Waxaa sax ah marka you say, "Telling lies is a very bad habit." Been la sheego waa dhaqan xun. Okay, so marka custom waa dhaqan loo adeegsado mujtamaca dhaqan ay leeyihiin ama dal dhaqan uu leeyahay baa custom loo adeegsadaa. Laakiin shakhsi markaa ka warramayso waxaa la rabaa in adeegsato habit. Okay, so you say, "Telling lies is a very bad habit." Okay, customna on tagna. Custom marka waxaan dhahay waa dhaqan markaa ka warramayso dhaqan mujtamac oo community or a country ama dal dhaqankiisa. Okay, so don't say, ha dhihina la dhahay, "The Chinese have strange habits." Dadka Chineska la yiraahdo waxa ay leeyihiin dhaqan yani muxuu ahaa oo qariib ah, strange, qariib, yani aan horey loo arag camal. Okay, yeah, so meesha hadday leedahay habit, waxaa sax inaad tiraahdo, you say, "The Chinese have strange customs." Chineska dadka la yirahdo waxay leeyihiin dhaqan qariib ah, yani oo horey aan loo arag. So meesha waxaa sax marka inaad adeegsato customs haddaa ka warramayso muxuu ahaa dal ama haddaa ka warramayso dal dhaqankiisa. Laakiin haddaad ka warramayso qof muxuu ahaa aad la warramayso oo kale ama qof aad ka sheekeynayso oo kale oo dhaqankiisa aad soo bandhigayso, individual, qof shakhsi ah, waxaa la rabaa inaad adeegsato ereyga habit. Okay, good. Waxaan rajeynaya inaa fahanteen. Okay, midda kalena isla aragno. Okay, erey ugu dambeeyo, center iyo middle. Ayadana waa laba erey oo laisku qaldo, labadoodana waa isku micno dhow yihiin oo markaa fiirisid micno ahaan waa ay siman yihiin, center iyo middle. Okay, labada waxay ka warramayaan bartamaha. So laakiin waxaa loo kala adeegsadaa meelo kala duwan. Okay, so center meesha loo adeegsadaa isla aragna. Center waxaa loo adeegsadaa when you are talking about the center of a circle, wax wareeg ah oo koobaabin ah marka aad ka warramaysa kala bartamihiisa, center ayaa adeegsanaysaa. Middlena waxaa adeegsanaysaa marka aad ka warramayso wax toosan oo line sa u toosan ama waddo toosan. Marka aad ka warramayso bartamaha muxuu ahaa waxaas wax toosan markaa ka warramayso bartamihiisa, middle adeegsanaysaa. Wax wareeg ah oo circle ah markaa ka warramaysidna center adeegsanaysaa. So labadan jumla isla arag marka. Don't say, ha dhihin, "Stand in the middle of the circle." Waxaa istaagtaa bartamaha circle-ka. So circle waa wax wareega. Marka adoo marka circle tilmaama inaad middle adeegsato waa qalad. Waxaa sax ah marka you say, "Stand in the center of the circle." Waxaa istaagtaa bartamaha circle-ka, wareega. So inaad center adeegsato baa jumladan sax ah. Middlena u tagno. Don't say, ha dhihin, "He was in the center of the street." Asaga waxa uu joogay bartamaha wadada. Street waa wado. So wado waa wax toosan waa. So wax toosan markaa ka warramayso waxaa sax ah marka inaad adeegsato jumladan, "He was in the middle of the street." Inaad tirahdo "He was in the middle of the street." Ereyga middle inaad adeegsatid haddaad ka warramayso waddo oo kale ama line toosan. Okay, so center iyo middlena saasay ku kala duwan yihiino. Center waxaa loo adeegsadaa marka aad ka warramayso wax wareeg ah oo circle ah. Middlena waxaa loo adeegsadaa wax toosan oo line saa u toosan markaa ka warramayso, ama waddo ha ahaato ama wuxuu raba ha ahaado, wax toos markaa ka warramayso bartamihiisa middle baa adeegsanaysaa. Waxaan rajeynayaa ereyadaas 10-ka ah way badan yihiin, laakiin 10-kaas hadda muuqaalkan aan ku xusay. Insha Allah haddaa ka hesheen waxaan ka arki doonaa like-ta, sidoo kalena commentiga nagula wadaaga midkii badanaa ku dhibi jiray oo aad isku qaldi jirtay iyo wixii aad ka faa'iiday xagga commentiga nagula wadaaga insha Allah hadduu alino. Waxaan rajeynayaa muuqaalada insha Allah haddaad ka heshaan muuqaalada noocan ah oo grammarka ah, ereyada badana confused ah, sida kuwa waxaa jiraan verbial la isku qaldo, prepositions la isku qaldo, pronouns la isku qaldo, waxaasoo dhan insha Allah waa soo samayn doonaa. Idinkan waxaa nagu dhiirigelisaan oo aad taageeridiin insha Allah Aan idinka aragna hadduu Alla idmo, idinkoo muuqaalka noo share garayna, meel walba ku dirayo, sidoo kalena noo like garayna, insha Allah, hadduu Alla idmo. Muuqaalkan muuqaalka xigta ka kulmi doona, khayr badan baan ku ogahay, sidaasi nabadgelyo.